Wafdi ballaadhan uu hogaamiyo agaasimaha guud ee wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka Somaliland ayaa maanta lagu soo dhoweeyey degmada Garadag, waxaana soo dhoweeyey maamulka degmada Garadag, qaar ka mid a xildhibaanada golaha deegaanka degmada Garadag oo horkacaya maayirka degmada Garadag, mudane Faarax Aadan Ciise. Ugu horeyna waxaa warbaahinta la hadlay maayirka degmada Garadag, Faarax Aadan Ciise.
Kusoo dhawow degmada Garadag iyo gobolkii Sanaag. Sida jirta, waxaa ka jirta baahiyo badan oo dhinaca gaadiidka iyo dhinaca wadooyinkaba way jiraan. Warbixino badan kolley waad ka heli doontaa. Aad baan kugu soo dhaweynaynaa. Waxaanu rajaynaynaa in baahiyaha gaadiidka ee heer degmo iyo kuwa heer gobolba waxna la kala qaban doono. Degmada Garadag oo aad iyo aad runtii deegaan ballaaran ku taalla, gaadiidka joogaana uu aad u yar yahay. Annagoo kusoo koobnay warbixinaha iyagiina aanu qoraal kugu soo samaynay, waxaanu mudan agaasime kaa codsanaynaa in baahiyaha heer degmo nalala eego.
Aad waxaan u mahad celinayaa maayirka degmada Garadag, Faarax, oo runtii si aad iyo aad u qiimo leh halka noogu soo dhoweeyey anigii iyo wafdigaan hogaaminaya ee ka socda wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka. Waa mid ka mida uun, insha Allah, safaradii aan ku marinay gobollada bari ee Jamhuuriyadda Somaliland oon ugu kuurgelinay xaaladda gaadiidka iyo shaqada qaranka loo hayo iyo soo furidda xafiisyadii cusbaa ee wasaaradda gaadiidka ku yeelanaysay dhammaan gobollada Jamhuuriyadda Somaliland. Aad iyo aad baan runtii maayirka ugu mahad celinayaa. Waan kusii socon doonaa safarkayga degmada Ceerigaabo iyo Ceelafweyn baan tegi doonaa ilaa degmada Maydh, waan kasoo furi doonaa xafiiskii waaxda badda. Aad iyo aad baan maayirka mar labaad iyo mar saddexaad baan ugu mahad celinayaa. Waxaan leeyahay maayir, degmada Garadag runtii waa degmo muhiima, dad badan ku nool yihiin. Waxaan arkaya barakacyaal fara badan iyo ummad badan oo xoolihii iyo abaarihii ay yimaadeen, halkan yimaadeen. Insha Allah codsigiina waanu tixgelin doonaa. Meelaha wasaaraddeeda wixii aanu ka qaban karnana waan ka qaban doonaa. Intii naga awood badatana, insha Allahu tacaala, waxaan u gudbin doonaa madaxdii naga sarreysay, ilaa heer madaxweyne aan u gudbin doonaa. Aad iyo aad baa mahadsan.
Qaadir Salaad, warbaahinta Bulsha TV, degmada.